Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga lagu magacaabo. Man sarahu, qofkay farxad gelinaysa, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahli aljannati, jannada ehelkeeda ka mida, falyandur ha eega ilaa Cabdullahi ibni Salaam. Ma rabtaa nin ahlujanna inaad aragtaan? Cabdullaahi ibnu Salaam fiiriya buu dhahay. Aayahalku dhig ku noqotay. Kaana wuxuu ahaa Alxusayn bin Salaam, Xusayn bin Salaam ninka lagu magacaabo, xabran caalim buu ahaa oo min axbaari alyahuud, yahuudda caalimiintooda fii Yasriba ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ahlulmadiinati, reer Madiina, calaa ikhtilaafi milalihim, ayadoo diinteedu xataa ay iskhilaafsan tahay, iyo wanaxilihim iyo wanixalihim, madaahibtooda, madaahibaha ay haystaan ayadoo ay kala duwan tahay. Yujilluunahu, kuwa Xuseen weyneeya, wa yucadimuunahu, kuwa ixtiraama. Yujilluunahu, kuwa ixtiraama, wa yucadimuunahu, weyneeya. Faqad kaana wuxuu ahaa macruufan, mid macruuf ka ah waa Xusayne, bayna annaasi, dadka baynkooda, bituqa, alla ka cabsi, waasilaaxi, wanaag iyo wasalaax buu ku ahaa macruuf. Mawsuufan, mid ku tilmaaman buu ahaa bilistiqaamati, toosnaan, iyo wasidqi, run. Wa kaana Alxuseyn, Xuseen wuxuu ahaa yaxyaa mid ku nool xayaatan, nolol, haadi'atan waadicatan, degan. Waa isku macno. Nolol degan buu ku noolaa. Walaakinahaa, laakiinse kaanad waxayd fi lwaqti nafsihi, wakhtigaa ayada ah, jaadatan, mid jaaddo ah noloshiisa, nolol fiican, naaficatan, oo waxtar leh ayuu ku noolaa. Iskama nooleen sida xayawaankii, nolol jaadda oo fiican, waxtarna leh. Faqad qasama, wuxuu u qiibiyey, waqtahu, waqtigiisa, aqsaaman alaaata, saddex qaybood. Fa shadrun, qaybna, fi lkaniis, kiniisaduu joogaa, lilwacdi waalcibaada, inuu bal dadka wacdiye, waa caalime, iyo inuu cibaadaysto. Wa shadrun, qayb labaadna, fii bustaanin, beer oo lahu asaga uu lahaa buu dhex joogaa, yatacaahadu, uu ka shaqaynaya, naxlahu, nakhlahu, timirtiisii, bitashdiibi, bal inuu habeeyo, bitashdiibi, inuu naashnaasho, iyo wata'biir, inuu isku faxliyo beerta. Marka gobolkada timirta waa laisku talaalaa, ta dhadig iyo tallab yaa laysku abuurayaa, taana wuu ka shaqaynaya qaybta labaad. Wa shadrun, qayb kaloo wakhtigiisa ka mida, maca Tawraat, Tawraat buu akhrisanaya, liltafaquhi fi ddiin, inuu bal fahmo diinka markaa ku qoran. Wa kaana Xuseyn wuxuu ahaa kullamaa, mar kastoo, qara u akhriya atawraat, waqafa, mid istaaga oo fikira ayuu ahaa, tawiilan, wax dheer, cinda alakhbaari, akhbaarta agteedu dul istaagi jiray, allatii taasoo tubashiru, bishaaraynaysa, biduhuuri الnebiyi, nebi inuu soo bixi doono, fii Makkata, Maka ka soo bixi doono, yutamimu, dhammaystiri doono, lagu taam yeelahayo, risaalaati alambiyaa'i, nebiyada risaalaadkoodii, assaabiqiinee tegey, oo yakhtimuha, lagu khatimi doono. Markuu meeshaa soo maro in badan buu fikiraayey. Wa kaana Xuseen wuxuu ahaa yastaqsi, mid u kurgala, awsaafa haada annebiy, nebigaa ee kaas ah tilmaamihiisii, nebigii almurtaqibi la sugahayey, iyo wa calaamaatihi, calaamaadkiisa. Wayahtaza faraxan, markaasuu la ruxan jiray farxad, li'annahu, maxaa yeelay, sayahjuru, wuxuu ka soo haajiri doonaa nebigaa, beladahu, beledkiisii, alladii bucita fii, laga soo saaray. Wasayatakhidu, wuxuu ka samaysan doonaa, min Yasriba, Madiinana, muhaajiran lahu, meeluu u soo haajiro, iyo wa muqaaman, meel uu dego. Wa kaana wuxuu aha Xusein kullamaa, mar kastoo, qara'a uu akhriya haada alakhbaar, akhbaarta, aw marad, ama ay ku soo dhacdo, bikhaatiri, maskaxdiisa, yatamannaa, mid jeclaysta, cala Allaahi, alla ka tamaniya, an yafsaxa lahu, inuu u waasiciyo Ilaahay, fii cumrii, cumrigiisa, xataa yashhada, ilaa uu arkuu goobjoog noqdo, duhuura haada annebiy, nebiga almurtaqibi ee la sugaayo soo bixitaankiisa, oo wayascadu, uu ku liibaano, biliqaa'ihi, la kulankiisa, wayakuuna, uu noqdo, awala almu'miniina bihi, qofka ugu horeeye rumeeya. Waqad istajaaba Allah, allaa ajiibay, jalla wacaza, ducaa'ahu, baryihiisii Alxusayn bin Salaam. Fanasa'a, ilaah wuxuu u siyaadiyey, uu dib ugu dhigay, lahu asaga, fii ajalihi, ajashiisa, xataa bucita annabiyu alhuda waalraxma, Ilaa la soo saaray nebigii hanuunkii naxariista lahaa. Wa kutiba lahu, waxaa lagu qoray weliba, an yaxdaa, inuu ku dheebsado, ku liibaano, biliqaa'ihi, la kulankiisa, iyo wa suxbatihi, la saaxiibitaankiisa, iyo wa an yu'mina, inuu rumeeyo, bilxaqi aladii xaqii unzila calayhi, lagu soo dejiyey. Falnatruk, aan u dhaafna, lilxusayn, Xusein laftigiisa, alkalaama, hadalka aan u dhaafna, liyasuuqa lanaa, si uu noogu soo kaxeeyo, uu nooga sheekeeyo, qisata islaamihi, islaamnimadiisa qisadeeda. Fahuwa asagaa lahaa arrintaa arwaa, ku habboon, wa calaa xusni cardihaa, soo bandhigitaanka uu soo bandhigo wanaaggeeda, aqdar, asagaa ku fiicane. Qaala alxusayn, Xuseen bin Salaam wuxuu yidhi: lamaa goortii samictu aan maqlay biduhuuri rasuuliillaah, rasuulka soo bixitaankiisii, akhadtu, waxaan guda galay, ataxaraa, inaan u kuur galo, can ismihi, magaciisa, wa nasabihi, nasabkiisa, wa sifaatihi, sifaatkiisa, waa tilmaamihiisa, iyo wa zamaa'ihi, iyo wa makaanihi, makaanka uu joogo iyo zamankiisa. Wa utaabiqu, waxaan u barbardhigahayay, baynahaa, ayada, iyo wa bayna maa huwa, waxa mastuurun ku qoran, cindanaa, agteenoo, filkutubi, kutubaha ah. Goormuu soo baxay, wakhti hebel, sifaadkiisa marka la ii sheego kutubkeenaan u fiirinaya buu yidhi. Xata istayqantu, ilaa aan yaqiinsaday, min nubuwatihi, nebinimadiisa, wa tahabatu, aan sugtay, min sidqi dacwatihi, dacwadiisa run inay tahay. Uma kabacdi katamtu, waan qariyey, daalika, arrintaa, can ilyahuud, yahuudda waan ka qariyey buu yidhi. Wacaqaltu, waxaan ku xiray oon ku xiray lisaanii, carabkayga, can itakallumi fii, inaan ku hadlo. Macnaha ma doonin inaan hadlee, carabkaygii baan xiray. Ilaa an kaana, ilaa ay ahaatoo la gaaray, alyowm, maalintii, alladii maalintaasoo kharaja fiihi uu soo baxay alrasuulu calayhi asalaatu wasalaam min Makka, makuu ka soo baxay, qaasidan, asoo u soo socda, almadiina. Falamaa goortii balaqa uu soo gaaray rasuulka Yahriba, Madiino, wanasala biQuba, uu soo degay, aqbala rajul, nin baa soo qaabilay, calaynaa, dusheena. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yunaadii, inuu dhawaaqayo, fi nnaasi, dadka inuu ku dhex dhawaaqayo, muclinan, asagoo ogeysiinaya, quduumahu, soo gelitaanka nebiga. Wa kuntu, waxaan ahaa, saacata idin, wakhtigaa, calaa ra'si nakhlatin, geedtimireed korkeeda oo lii ani aan lahaa, acmalu fiiha, aan ka shaqaynahayay. Wa kaanat cammatii, eeddadayna Khaalida, eeddaday Khaalida bintu Xaaridna, jaalisatun, waxay fadhisay, taxta shajarati, geedkii aan saarnaa hoostiisa. Famaa in samictu alkhabara, khabarkii maba maqlinba, xataa hataftu, ilaa aan qayliyey buu dhahay. Waaba qayliyeyba, Allaahu akbar, Allahu akbar baan idhi. Faqaal lii cammatii, eeddaday baa waxay ii tidhi, xiina wakhtigii samicad ay maqashay takbiirii, takbiirtayda, khayabaka Allah, Allah ku hoojiye bay tidhi. Wallaahi low kunta, haddii samicta aad maqli lahayd, biMuusa bin Cimraan qaadiman, inuu soo galay Madiina, maa facalta, ma samayn lahayn, shay-an fowqa daalika, arrintaa ka badan. Hoog ha ku arkee, saasay tidhi. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi buu yidhi, waa Xuseyne, ay cammati, eedey, innahu wallaahi baan ku dhaartay kanba akhuu Muusa bin Cimraan, Muuse bin Cimraan walaalkiisii waaye, wa calaa diinii, diinkiisii wuuna wataa. Waqad bucita, waa la soo saaray, bimaa bucita bihi, sidii Muuse loo soo diray, sidii Muuse loo soo bixiyo kale loo soo bixiyey. Fasakanat, way xasishay. Wa qaalad, waxay tidhi: ahuwa annabiyu aladii, ma nebigii kuntum aad ahaydeen culimmadiina, tukhbiruunanaa, kuwa noo sheega miya, annahu yubcaa, in la soo bixin doono, musadiqan, asagoo rumaynaya, liman qablahu, waxa ka horreeya, wa mutamiman, dhammaystiri doona, lirisaalaati rabbihi, rabbigii risaalaadkiisa. Makaasaa bay tidhi. Faqultu nacam, haa. Qaalad, waxay tihi: fadaalika idan, waad fiican tahay waaye wakhtigaa. Uma kabacdi madaytu, waan soo aaday, min tawi, isla markayga, ilaa rasuulillaahi baan soo aaday. Fara'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkii baan arkay oo yasdaximuuna, ciriirinaya, bibaabii, nebiga albaabkiisa. Fasaaxamtum, waan la ciriiri galay buu yidhi anigana, xataa sirtu, ilaa aan ahaaday, qariiban minhu, meel u dhow rasuulka. Fakaana awala maa, wixii ugu horreeyey, samictuu, aan ka maqlay, minhu, xaggiisa waxaa ahaa qowluhu: ayuha annaas, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, masaakiinta طacaamka siiya, wasalluu, tukada, bileyli, habeenkii, waannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam, nabadgelyaad jannada ku gelaysaan. Fajacalad, waxay guda gashay, fajacaltu, waxaan gudagalay dhe, atafarasu, inaan ku taagahayo oo aan aad u fiirfiirinayo, fiihi, asaga.
Waatamallaa inaan ka buuxsanayo minhu xaggiisa qalbigayga. Fayqantu waxaan yaqiinsaday anna wajha wejigiisa laysa biwajhi kadaabin, beenlo wejigiisa inuusan ahayn. Uma kabacdi danawtu minhu, waan u dhowaaday. Wa shahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Faltafata ilaya, waa isoo eega, wa qaala: masmuka? Magacaa buu i dhahay. Faqultu waxaan idhi: Xusayn bin Salaam baa laydhahaa. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: bal maya, maanta wixii ka bilowda Cabdullaahi bin Salaam baa lagu yidhaahdaa. Nebiga Cabdullaahi u bixiyey. Faqultu waxaan idhi: nacam, waa yahay, Cabdullaahi bin Salaam baan ahay. Waaladii macbuudkii bacadaka kugu soo saaray bilxaqi, xaqnimaan ku dhaartee, maa uxibu ma jecli anna lii bihi inuu ii bedelo magacaan isman aakhara, magac kale, bacdale maanta wixii ka dambeeya. Uma insaraftu, waan ka soo gadoomay, min cindi rasuuliillaah, rasuulka agtiisa, ilaa beytii, gurigaygii baan imid. Wa dacawtu waxaan ugu yeeray sawjatii, naagtayda, wa awlaadii, ilmahayga, wa ahlii, ehelkayga, ila alislaam, inay islaamaan. Fa aslamuu jamiican, dhammaan way islaameen. Wa aslamat waxaa nala islaamtay oo la islaamtay macahum micigooda cammatii, eeddaday, Khaalidatu, Khaalida ahayd. Wa kaanat waxay ahayd shaykhatun duk kabiiratun oo weyn bay ahayd. Uma intaa ka bacdi innii anigu qultu lahum waxaan ku idhi: uktumuu qariya islaamii, islaamkayga, iyo wa islaamukum, islaamkiinaba, can ilyahuud, yahuudda ka qariya, xataa aadana lakum, ilaan aniga idin fasaxo. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, waa yahay. Uma rajactu waan soo laabtay ilaa rasuuli illaah wa qultu lahu waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina alyahuud, yahuudu qowmun qowm waaye, buhtaanun been abuurad badan, wa baatilun baatilna badan. Wa innii anigu uxibu waxaan jeclahay an tadcuwa inaad u yeerto wujuuhahum wejiyaalkooda, uwac ayagoo dhan, ilayka xaggaaga, wa an tasturanii canhum, anigana iga qari buu dhahay, fii xujratin qol igu qari oo min xujraatika qowladahaada ka mid ah. Uma kabacdi tas'aluhum inaad weyddiiso su'aal can mansilatii, booska aan cindahum agtooda ka joogo, qabla an yaclamuu intaysan ogaanin biislaami, islaamnimadayda. Uma kabacdi tadcuuhum ugu yeer ila alislaami, islaamnimada. Fa innahum ayagu in calimuu hadday ogaadaan annanii anigu aslamtu inaan islaamay, caabuunii, hadda way caynayaan, waramuunii waxay igu tuurayaan bikulli naaqisatin, nusqaan kasta iyo ayay igu tuurayaan, wabahtuunii wayna igu been abuuranayaan, waana igu been abuuranayaan. Faadkhalanii wuxuu igeliyey rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam fii bacdi xujuraatihi, qowlooyinkiisii mid ka mid ah. Uma dacaahum wuu u yeeray ilayhi xaggiisa. Wa akhada wuxuu bilaabay nebiguu gudagalay yaxuduhum inuu ku guubaabiyo cala alislaami, islaamnimada, wayuxabibu uu jeclaysiiye ilayhim xaggooda aliimaana, iimaanka, wayudakiruhum uu xasuusiyo bimaa carafuuhu wixii ay ku yaqiineen fii kutubihim, kutubkooda, min amrihi, rasuulka arrintiisa ah. Fajacaluu waxay guda galeen yujaadiluunahu inay kula doodaan bilbaatili, waxaan uba jirinba, wayumaaruunahu ay kula murmaan fi lxaqi, xaqa. Wa ana asmacanna waan maqlayaa inay been sheegayaan. Falamaa ya'isa markuu ka quustay min iimaanihim iimaankooda, qaala lahum wuxuu ku dhahay nebiga yuhuuddii: maa mansilatu Xusayn bin Salaam fiikum? War Xuseen bin Salaam muxuu dhexdiina ka yahay? Mansiladee buu ka joogaa? Faqaaluu waxay dhaheen: sayidunaa, sayidkeennii waaye, wabnu sayidinaa, sayidkeenna wiilkiisii waaye, wa xabrunaa, caalimkeennii waaye, wa caalimunaa, waa ninka noogu cilmi badan, wabnu xabrinaa wa caaliminaa, waa inan uu dhalay ninka noogu shiikhsan nooguna caalimsan. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: afa ra'aytum, bal ka warrama, in aslama, hadduu islaamo, afa tuslimuuna, ma islaamaysaan ninka aad ammaanaysaan hadduu islaamo? Faqaaluu waxay dhaheen: xaasha lilah, ilaah baan ka magan galnay, maa kaana maba aha Xuseen liyuslam min islaamaaya, acadahu Allah min an yuslam, ilaah baan ka magan gelinay inuu islaamo. Fakharajtu waanba u soo baxay buu dhahay ilayhim xaggooda, qolka unbuu ku jirayba waa ka soo baxay. Wa qultu waxaan idhi: yaa macshara yahuud, ittaquu Allah, alla ka cabsada, wa aqbiluu war aqbala maa jaa'akum bihi Muxamed, wixii Muxamed idinla yimid. Fawallaahi baan ku dhaartay inakum adinku lataclamuuna waad ogtihiin innahu asagu la rasuuluullah, rasuulka alla inuu yahay. Watajiduunahu waxaad ka helayseen maktuuban asagoo qoran cindakum agtiina fi tawraat, towraat biismihi iyo wa sifatihi, sifadiisabi. Wa innii anigu ashhadu waxaan qirayaa annahu rasuulu ullah, wa uuminu bihi wa usadiquhu wa acrifuhu, waan qirinayaa, waan rumaynayaa, waana raacayaa. Faqaaluu waxay dhaheen: kadabta, been baad sheegtay, wallaahi innaka la sharunaa, ninka noogu shar badan baa tahay, wa musharina, kan noogu shar badan canugiisii baa tahay, wa jaahilunaa, jaahilkeennii baa tahay.
Wabnu jaahilina walam yutrakuu cayban uma dhaafin ilaa caabuunii bihi, way igu ceebeeyeen. Faqultu waxaan idhi lirasuuli illaahi, rasuulku waxaan ku dhahay: alam aqul laka, sow kuma dhihin, ina alyahuuda qowmun buhtaan wa baatil waaye, wa inahum ayagu ahlu qadarin wa fujuur, waa ballanfurayaal iyo fujirnimo. Aqbala Cabdullaahi ibnu Salaama cala alislaam, islaamkii buu soo qaabilay iqbaala adaami'i, nin haraadnaa oo oonasuu u soo qaabilo, alladii kaasoo saaqahu lmuruud, loo soo kaxaynayo meelaha lagu arooro biyaha. Wa ulica, waxaa la jeclaysiiyey Cabdullaahi bilqur'aan, fa kaana lisaanu, carabkiisa, laa yafta'u, kama noogi jirin, radban, inuu ku qoyan yahay, biaayaatihi, qur'aanka aayaadkiisa, albayinaat, oo tacalluq uu ku dhegan yahay binnebiyi, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xataa hadaa, ilaa Cabdullaahi uu noqday alzama lahu, mid rasuulka laazima, min dillihi, hooskiisa oo kale. Wanadara, wuxuu ku nadray, nafsahu, nafsadiisa, lilcamali liljanna, camalka jannada gaarsiiya inuu sameeyo, xataa basharahu bihaa, ilaa uu ugu bishaareeyey jannada rasuulullah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bishaaratan, bishaaro, daacad, ku faaftay, bayna asaxaabati alkiraam, asxaabtii karaamada lahayd, washaacad, faaftay. Wa kaana lihadihi albishaara, bishaaradaasi, qisatun, qisa ku jirta, rawaahaa, waxaa nooga sheekeeyey Qays bin Cubaada ninka lagu magacaabiyey, wakayruhu. Qaala araawi, ninkii ka sheekeynaya wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, fii xalaqatin, xalqad baan fadhiyey. Xalaqa waa meesha wax lagu barto oo min xalaqaati alcilmi, cilmiga meelaha la fadhiistaa, fii masjidi rasuuliillaah, rasuulka masaajidkiisa, fi lmadiina. Wa kaana fi lxalaqati, xalaqada, shayqun, oday baa joogay, odaygaasoo ta'nisu bihi nafsu, nafsadu ay weheshato, wayastaruuxu bihi alqalbu, qalbigana uu ku istareexa markuu arko. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuxadiثu annaas, inuu dadka xadiis u akhrinayo, xadiidan xulwan, macaan, mu'hiran, wax raadeeya. Falamaa goortii qaama, uu istaagay odaygii, qaama alqowm, qoomkii baa istaagay. Qaala alqowm dhe, qoomkii waxay dhaheen: man sarahu, qofkii jecel, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli aljannati, ahlu janno ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haada, ninkan. Faqultu, waxaan idhi: man haada, magacii waa kuma? Faqaaluu: Cabdullahi ibnu Salaam baa la dhahaa. Faqultu, waxaan idhi, fii nafsii, nafsadayda: wallaahi baan ku dhaartay, laatbacannahu, waan raacayaa ninkani, waan dabagelayaa buu yidhi. Faattabactu, waan raacay. Faintalaqa, ninkii wuu socday, anna waan ka daba socday, xataa kaada, ilaa uu sigay, an yakhruja, inuu ka baxo, min almadiinati, magaalada Madiina. Uma dakhala, kadib wuxuu galay intuusan ka bixin, mansilahu, gurigiisii. Fasta'dantu calayh, fasax baan ka qaatay. Faadina lii, waa ii idmay. Faqaala: maa xaajatuka ya bna akhii? Walaalkay wiilkiisii oo dantaadu waa maxay baa u yidhi. Faqultu, waxaan dhahay: samictu alqowma, qoomkii baan maqlay, yaquuluuna canka, adigo ayagoo xaggaaga ka dhahaya, lamaa goortii kharajta, aad ka soo baxday, min almasjidi, masaajidka, man sarahu, qofkii jecel, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin oo min ahli aljannati, ahlu janno ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haadaa, ninkan. Famadaytu, waan soo socday, fii idrika, raadkaaga gadaashaa, liaqifa, saan u ogaada, calaa khabarika, khabarkaaga, waliyaclama, inaan ogaada, kayfa carafa annaas, say dadku ku ogaadeen, annaka adiga min ahli aljanna, inaad ahlu janno tahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: allaahu aclam biahli aljanna yaa bunaya, Ilaahay baa yaqaanaa qofkii ahlujanna, wiilkaygiyo. Faqultu: nacam, haa, waa runtaa, walaakin laabudda, laakiin waxaa lagama maarmaan ah, limaa qaaluuhu, wixii ay dhaheen, min sababin, sabab bay leedahay, sababtay u dhaheen ii sheeg. Faqaala, wuxuu dhahay: sauxadiuka, waan kuu sheegayaa, can sababihi, sababtiisa. Faqultu, waxaan idhi: haati, keen oo ii sheeg, wajazaaka allaahu khayran, khayr Allah kugu jaasiye. Faqaala Cabdullahi bn Salaam wuxuu dhahay: baynamaa waqti ana, anigoo naa'imun, hurdaaya, daata laylatin, habeen ay tahay, calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka wakhtigiisii ahaa, ataanii rajul, nin baa ii yimid, waa riyo. Faqaala, wuxuu ii dhahay lii aniga: qum, soo istaag. Faqumtu, waan istaagay. Fa akhada biyaddii, gacantuu iga qabtay. Fa idaa ana, waaba anigoo saan u soconay, biariiqin, wadda iga soo baxday, can shimaalii, bidixdayda. Fahamamtu, waxaan damcay, an asluka, inaan qaado, fiihaa, waddadii bidixda ah. Faqaala lii, ninkii baa wuxuu ii dhahay: dachaa, dhaaf, ha marin meesha, fa innahaa adiga laysat laki, jidkaa ma lihide, jidkaa bidixdaa ma lihid, kuma sugnaanin, ha marin. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa ana biariiqin, waddaan arkay, waadixatan, cad, can yamiinii, midigteeda ka soo baxday. Faqaala lii, wuxuu ii dhahay: aslukhaa, tan qaad marka. Fasalaktuhaa, waan qaaday. Saan u socday, xataa ataytu, waxaan tegay, rawdatun, beer, hanaa'an, aad iyo aad khana u ah, waasicata alarjaa, Barxad weynna markaa leh, kaiira alkhudarati, khudaraheeda iyo dooggeeda iyo waxa ku yaalna ay fara badan yihiin, raa'icata annadrati, iftiinkeeda iyo daymadeedana ay qurux badan tahay. Wa fii wasطihaa, beerta dhexdeeda, camuudun, tiir baa ku yaala, min xadiidin, bir ah, asluhu, tiirkaa birtaa salkiisa, fil ardi, dhulkuu ku jiraa, wa nihaayatuhu, meesha ugu dambaysa korna, fi samaa'i, cirka kor u saaran yahay. Wa fii aclaahu, tiirkaa meesha kore, xalqatan, jijin baa ku dheggan oo min dahabin, dahab ah, xalqad iyo bir wareegsan oo dahab ah. Faqaala lii, ninkii wuxuu ii dhahay: irqa calayhi, kor kor tiirkan. Faqultu, waxaan: laa astatiicu, ma awoodi karin, alla ma kori kari. Fa jaa'anii, waxaaba isla markii ii yimid wasiifu, ninkii beerta waardiyaha ka ahaa ama qaadimkii baa ii yimid. Farafacanii, wuu i kor qaadayba isla markii intuu saa ii qaaday yuu i saaray. Faraqiitu, waan koray, xataa sirtu, ilaa aan ahaaday, fii acla alcumuud, tiirka meesha ugu sarraysa. Wa akhadtu, waxaan qabsaday, bilxalaqati, xalaqadii garaangartii ee birta ahayd ee dahabkaa, biyadaya kiltayhimaa, labadeyda gacmood baan saa ugu dhegay anoo saa u haystaa. Wa baqiitu, waan ku baaqi noqdo, saa baan u haystay, mutacalliqan, inaan ku dheganahay, bihaa, birtii, xataa asbaxtu, ilaan waa bariistay, hurdadii baan ka soo kacay. Falamaa kaanad, markii la gaaray, alghadaatu, aroortii, ataytu, waxaan u tegay rasuula Allah, wa qasastu calayhi ru'yaaya, riyadeydii baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu ii yidhi nebigu, uu ii fasiray: ama aariiqu, waddada, allatii ra'aytu, aad aragtay, can shimaalika, bidixdaada, fahiya ariiqu asxaabi shimaal, waa asxaabu shimaal waddadoodii, waa min ahli naar, Allah kaa badbaadiyey. Wa ama ariiqu, waddadii, allatii ra'aytu, aad aragtay, can yamiinika, bidixda, midigtaada inay ka soo baxday, fahiya ariiqu asxaabi alyamiin, waa asxaabuulyamiin waddadoodii, min ahli aljanna, waa jannada ehelkooda. Maxaa soo haray? Wa ama arawdatu, beertii soo maaha, allatii taasoo shaafadka aad aragtay, biqudratihaa, dooggeeda, wa nadratihaa, iftiinkeeda, fahiya alislaam, waa islaamka buu yidhi. Wa ama alcumuud, tiirkii, alladii fii wasatihaa, beerta dhexdeeda ku yiilay, fahuwa cumuud uddiin, waa tiirkii diinka. Wa ama alxalaqa, xalaqadii garaangartii wareegsanayd, fahiya alcurwatu alwuhqaa, waa xariggii adkaa, fahiya curwatu alwuhqaa la nfisaama laha, waa tawxiidkii. Wa ama alxalqatu fahiya alcurwatu alwuhqaa, walan tazaala, ka zuuli maysid, Cabdulaahiyow, mustamsikan, inaad haysato tawxiidka iyo diinka, bihaa taa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato, ilaa aad ka dhimata kaasaad haysanaysaa, ayuu markaa ii yidhi buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Qisadii Cabdullahi bnu Salaamna meeshaasaan markaa uga baxnay.